Waxyaabaha soomka buriya ee qofka sooman afuriya ee culimmadu isku waafaqsan tahay waa 7 qodob. Qodobka u horeeya waxa weeyaan cunto iyo cabbitaan uu qofku si kas ah oo badheera uu wax u cuno, wax u cabbo. Haddii qofku isagoo aan halmaansanayn oo aan lagu dirqin oo lagu khasbin uu wax cabbo oo wax cuno maalin Rabadaan, soontiisii waa buraysaa, waana uu soo qallaynayaa maalintaa u afuray. Intay cadceeddu ka dhacaysana wuu af haysanayaa qofkaasi. Qodobka labaad ee buriya soonta waxa weeyaan waa galmada uu qofku sameeyo maalin Ramadaan, waana ka ugu daran waxyaabaha mufatiraadka ah ee wax afuriya, waxa ugu daran weeye, oo waayo isagu kafaara gudkiisa ka culus kuwa kale oo dhan. Qofkaasi galmada uu samaynaya ama xaaraan ha noqoto ama mid xalaalahoo xaaskiisii ha noqoto, iyadoo ay sinadu markii horeba ceeb iyo cadaab iyo cuqubo iyo cudur tahay oo xalaal aanay ahaynoo muxaram Ilaahay diimihiisoo dhan ku tahay, haddana qofkii soomanaa hadduu maalintii sameeyo dunuub waaweyn buu Ilaahay ka galay subxaanahu wa tacaala. Qofkii soomanaa hadduu xaaskiisii xalaashaa u galmoodana sidaas si lamida dembi weyn buu Ilaahay ka galay maalin Ramadaan, soontiisii waa jabaysaa. Waxaa laga rabaa inuu maalintaa uu soonka jibiyey soo qalleeyo. Waxaa laga rabaa in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaaf weydiisto, u toobadkeeno, istikfaar Ilaahay u sameeyo. Inuu waxaa laga rabaa kafaara guto. Rasuulka nin baa u yimi calayhi salaatu wasalaam, timaha iska rifrifaya, dhabannada iska dhirdhirbaaxaya, waan halaagsamay ku qowlaya. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, war maxaa ku halaagay? Markaasuu wuxuu yidhi, xaaskaygii baa maalin Rabadaan aan u galmooday. Markaasaa nebigu sal allahu calayh wasalam saddex qodob oo kafaara gud ah buu u soo jeediyey, kolba kii uu awoodi karo. Midda koowaad, qoor ma xorayn kartaa? Maanta addoon la xoreeyaa ma jiro. Ma awoodi kare ayuu yidhi. Marka qofku waxaa laga rabaa uun labada qodob ee kale inuu mid sameeyo. 2 bilood oo xidhiidhuu soomayaa, maalin qura ma afurayo oo kafaara gud ah. Ramadaantu markay dhammaatuu bilaabaya. Inuu xanuunsado ama maalin soonkeedu aanu bannaanayn oo ciida inuu ku soo beegmo mooyaane maalin ma afuri karo. Hadduu kas u afurana wuu soo bilaabayaa, tiradii hore meesha way ka baxaysaa. Haddaanu awoodi karin, 60 maskiin buu hal mar quudinayaa, oo mid walba wuxuu siinayaa nisfu saacin, saac barhkii buu siinayaa ama kiilo iyo rubuc raashin uu bixinayaayoo siinayaa qof kasta. Taasi waxa weeye waa kafaara gudka uu la imanayo, Allana waa u toobad keenayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida waxyaabaha haddii Alla idmayo soonka burinaya ee qofka uu la imanaya inuu kas isaga mantajiyo. Hadduu qofku kas mantag isaga keeno oo isagu caday iyo wax intuu afka geliyo iska mantajiyo, ama fartiisa isticmaalo, ama wax qadhmuun uursado, ama caloosha ismaroojiyo oo madha iyo wax isaga xidho, noocay tahayba hadduu sabab u noqdo inuu isagu mantago isagoo sooman, soontiisii waa jabaysaa, wuuna soo qadaynayaa. Waa soo qadaynayaa maalinteeda, inta qoraxdu ka dhacaysana wuu afhaysanaya. Laakiin rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofkii isagu haddii mantagi soo dhaafo oo uu xajin kari waayo, xanuun ku yimid ama uu lalabooday oo mantag soo dhaafo, waxba qada'a laguma le, waa loqloqonayaa, soontiisana waa u jirtaa. Haddiise qofku iska mantajiyo ama iska hunqaaciyo, soontiisii waa burtay, wuuna soo qadaynayaa. Qodobka afaraad ee waxyaabaha soomka buriya waxaa ka mida alxaydu waannifaas. Haddii gabadhii iyadoo sooman maalin Ramadaan caadadii ku dhacdo, soonteedii jabtay, walowba qorraxda dhiciddeedu daqiiqadba ha ka harsanaatee. Hadday sidaasi la mida umusho oo sidkii ay sida ay dhigtana, soontaa maalintaasi way ka jabtay, dib bay u soo qadayn doontaa maalintaa. Intay soo soomanaydna ajarkeeda Ilaahay bay ku leedahay. Soonkay soo qadayn doontaa, laakiin salaadda ma soo qadaynayso. Waa naxariis Ilaahay ugu naxariistay dumarka ilmo Nebi Aadan ah. Qodobka shanaad ee soonta jabiya waxa weeye qofku inuu manidii iyo biyihii shahwada ahaa kas isaga keeno. Gacantiisa hadduu isaga keeno waxyaabahan siigaysiga la yidhaahdo, ama inuu wax daawaday oo wax fiirfiiriyey oo dabeetana daawashadaa uu waxaa daadaawada ay manidu kaga timaado, ama uu islaantiisii wadwaday oo dabeetana intuu hamadooda ay kaga timaado, soontiisii waa jabaysaa.
Wuu soo qadaynayaa maalintaas, Ilaahay buu u toobadkeenayaa. Inta qorraxdu ka dhacaysa wuu af haysanayaa, sida qof sooman buu iska dhigayaa, wax cuni maayo, wax cabbi maayo. Ilaahay buu u toobadkeenayaa khaladkaa iyo maalintaa qiimaha badane uu jebiyey ee Ilaahay in la jebiye soonkeeda aanu oggolayn. Markay Ramadaantu dhammaatuu soo qallaynayaa. Haddii laakiin qofku isagoo jiifa uu intuu ku junubo, hadhow wuu tooso iyadoo ay biyuhu duulayaan, uu baraarugoo tooso, ama isaga oo intuu isku junuubay qoyaankii biyaha u arko, waxba soontiisii noqon mayse, wuu maydhanayaa, janaabada unbuu ka maydhanayaa, soontiisuu dhammaystiranayaa. Waxyaabaha soomka buriya waxaa ka mid ah in qofku wax cunto iyo cabbitaan la mid ah u isticmaalo, sida faleebooyinkan la isticmaalo kulukoosta la yidhaahdee macaanka ah, ama dheecaamada qofka lagu shubo, ama dhiigga qofka lagu shubo, ama faleebooyinka normalka ee dhanaanka iyo macaanka isku jira oo geli karaya qofka sidii wax qof wax cunayo wax cabbay oo kale ka dhigaya. Haddii duruuf iyo daruura keento uu isticmaalo, iyo hadduu kasba u isticmaalo, soontiisii waa jabaysaa, wuu soo qadaynayaa maalintaas beddelkeeduu soo qadaynayaa soontiisa markay Ramadaantu dhammaato. Qodobka toddobaade laysku waafaqsan yahay soonka jebiyaa waa inuu qofku diintii ka noqdo, walciyaadu billaah, uu ridoobo. Isagoo soomanaa buu gaaloobay, soontiisii waa jabtay, xeradii islaamkaba waa ka baxay. Isagoo sooman buu Ilaahay caayay, tacaala Allahu can dalik. Rasuulkuu caayay calayhi salaatu wasalaam, diinta ayuu caayay, muqadasaadka islaamkuu caayay, soontiisu waa jabaysaa, islaamtu waa ka furmaysaa. Hadduu saa ku dhinto xabaalaha muslimka lagu aasi maayo, la maydhi maayo, la kanfi maayo, god booran dawacaah baa lagu ridayaa, meelaha iyo boholaha ku yaalla lagu tuuraya, urtiisa iyo qashinkiisa la yska qarinaya. Waxaa la odhanayaa u soo noqo Ilaahay, haddii aanu sidaa ku dhiman toobadkeen, Allah u soo noqo baa la odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay u toobadkeen oo ashahaado, tawxiidkaa loo qabanaya. Ilaahay Nabiyullaahi Muxamed isagoo ku afqabsanaya, lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay waa dhaaranaya, haddaad shirki samayso camalkaagu waa burayaa, kuwa khasaarayna waad ka mid noqonaysaa, waad ka mid noqonaysaa. Toddobadaa qodobe waa toddobada qodob ee culimmadu isku waafaqsan tahay soomku in ay buriyaan.